Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay ka hortaga coronavirus wuxuu kula qaatay masjidka Isbaheysiga culimadiinka, imaamyada iyo khadiibyada masaajida magaalada Muqdisho. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdixayi oo kulanka ka hadlay ayaa adkeeyey doorka looga baahan yahay culimadiinka xiliyadan oo kale, iyagoo ku baaqay in wadajir loo wajaho ka hortaga COVID-19.
Shalay waxaan ku tukaday masjidkan, ku tukaday magaalada duhurkii. Dadka inta aan qabin oo maaragta maaskan aan qabin baa badan. Si caadi ah baa loo tukanayey, sufuuftu waa isku dheganeed sidai ahaan jirtay. Dadka badankooduna ma aysan qabin maaska. Shiikhiina weliba wuxuu aad iyo aad ugu dhiirigeliyey in aad la iskugu dhowaado say ahaan jirtay buu ku dhiirigeliyey. Soo garamaysid, isagoo aan xusin xataa inay maaska xirtaan ma xusin. Marka taasna runtii in maaragta laga baraarugaan soo jeedin lahaa.
Marka inaan dhaganuglaano oo aan ka gabanno oo asbaabtii wiqaayada ee la soo jeediyey bulshadeennu ay isla fahmaan, gaar ahaan dadka uga horreeya inay fahmaan laga rabana yihiin culimmada. Maxaa yeele ayagaa dadka indha u ah, ayagaa tawjiihiya. Maalintii ugu yaraan shan mar ayaa jamaacasi ah ayaa la isugu yimaadaa. Xaafad walba masaajidka ayay ku xiran tahay. Sheekha jooga marka ama imaamka u ah inuu asagoo ka naxaaya dadka naftooda iyo caafimaadkooda inuu mas-uuliyad isdareensiiyo. Ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin icqal naaqataka watawakal cala Allah, hashaada xiro, Ilaahayna tala saaro ayay meesha taagan tahay. Marka baaqa culimada ay ku baaqayaan waa min hada albaab, halkaasaan ka gel.
Waxaa la yidhaha labada qofoodoo ugu fasaaxada badneed marka Nabiga Maxamed sal alla alay slam laga reebo, Nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wasalam ee soo martay koonkan, waxaa la yidhaha waxay ahaayeen alimaam Cali bin Abi Daalib walimaam Shaafici raxmatullahi calayhim. Yani saasay culamada qaarkood qoraan xagga fasaaxada. Dee isku asalna waa ahaayeen oo isku sinjina waa yihiin, ilaa qaarkood ay yidhaheen maaragtay low kaana kalaamu albashari qur'aanan lakaana kalaama Cali wa kalaama Shaafici. Almuhim, ku mubaalaqa ku samayn mayno. Marka Imaam Shaafici fasaaxadiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmu aladyaani wa cilmu alabdaani. Cilmi waa culumtu waa un labo: cilmiga adyaanta oo diimaha oo macnaha diinta Islaamka, iyo cilmiga oo badanka oo ah caafimaadka, cilmu sixa. Waxaad moodaa marka markuu warkaas dhahayay Ilaahay baa ka soo yeersiiyey, waa xaaladan oo kaleeta iyo xaaladaha khatarta markii la
Kulanka ayaa laga soo saaray bayaan ka kooban 9 qodob, kaasi oo awaamiir duldhigaya masaajidda iyo goobaha laiskugu yimaado si looga hortago faafidda cudurka.
Cudurkan waxaa looga bixi karaa oo keli ah in Allaah loo noqdo, baryada Allaahna la badiyo, lana joojiyo macaasida iyo dulmiga nooc kasta uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisu, wuxuu ku leeyahay: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. 3, masaajidda maadaama ay yihiin goobaha Allaah lagu caabudo laguna baryo, waxaa waajib ah arrimahan. Ba, waxaa xaaraam ah in ruuxa cudurkan qaba ama iskaga shakisan uu yimaado masaajidda iyo dhammaan goobaha ummadda iskugu timaado. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskiisa ku leeyahay: laa yuuridanna mumridun calaa musixin. Ta, dadka nugul iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sonkorta, dhiigkarka iyo wixii la mid ah waa inay guryahooda ku tukadaan.
Kusimaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamuud Macalin Yaxyi ayaa faray imaamyada masaajidda dhaqangelinta bayaankan si looga taxadaro faafidda COVID-19.
Haddii ay ahaan lahayd iskuul, haddii dugsi qur-aan ay ahaan lahayd, masaajid haddii ay ahaan lahayd, jaamacad, dugsi, shirkadaha, meelaha la isugu yimaado oo dhan inay faraan arrinkaa asaga ah. Dadka basaska wada, dadka bajaajtii wada, ayaguna qofaan afxirnayn inuusan bajaajta baabuurtooda saarin. Waa badbaadadaada, waa badbaadada dadkaada iyo dalkaaga, waa ilaalinta diintaada.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.